Xilligan ma lala hadli karaa Somaliland? Wadahadal ma lala furi karaa mise lalama furi karo? Dabcan anigu waxaan qabaa xilli doorashaa lagu jiraa, Somaliland kala guur bay ku jirtaa, xilligan ma habboonayn in wadahadal lala furo.
Geela waxaa looga heesaa laafka midhifsale meeriyey meeriyo meel ka roon waa Somalilandna ictiraaf weyday, annaguna kala maarmi weyne. Xilligii ugu macquulsanaa oo dadkuna soo daalay.
Ka hadlo anigu fikir ahaan waxaan qabaa in, ma garanaysaa, horta wadahadalkan haddii weyga uu leeyahay loo raaco uu midho dhalayo oo uu keenayo faa'iido.
Annagu haddaanu nahay kolley shacabka dee reer Laascaanood ama Khaatumo ku abtirsadaba, waanu hambalyeelna, waanu ogolnahay macnaha in Somaliland iyo Khaatumo midoobaan.
Runtii wadahadalladaas aniga haddaan nahay reer Khaatumo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo dee Khaatumo waxaad moodaa siyaasaddii iyo hore inay wax ka beddeshay.
Qodobada muhiimka ay Khaatumo doonayso inay Somaliland qaadato, ay wax ka wada qaadato, aad baan
Ta Soomaaliya waxaa weeye dadka wixii dan u ah inay raacaan baa wacan. Soomaaliya wax dan u ah inoo soo wadaa ma jirto. Somaliland aynu wada hadallo oo aynu wax kala goosanno oo aynu wax la yeelanno.
Horumar baa la samaynayaa, dadka waynu ka dambaynaa innagu. 20 sano waynu dad ka dambaynaa, 20-kaas sano aynu dad ka dambayno waynu dib u soo kacannaa.
Labada siyaasiya rugcadaaga, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Siilaanyo, oo runtii ah laba siyaasiyo aqoontooda iyo waayaaragnimada ay leeyihiin ay ku yar tahay siyaasiyiinta Soomaalida hadda nool.
Runtii horta anigu wadahadallada ma diidin, laakiin waxaan diiday Caynaba. Haddaan ka bilaabo ra'yigayga, wadahadallada Caynaba ka bilaabmay waa diiday.
Annaka Xamar dan nooma hayso, Puntlandna dan nooma hayso, meel kalena dan nooma hayso, mucaaradnima dan nooma hayso.
Waa la wareeray, dadku wuxuu ku wareeray Khaatumo, Puntland, federaaliga, kiilka shanaad, ma garaysaa?
In marka hore dadka shir loogu baaqo, marka shirka loogu baaqo dadku midaysan ay maamulka wada hadal la galaan bay ahayd.
Arrinta aanu ma soo dhaweynayo haddaan nahay shacabka Khaatumo, annagu nahay arrinta anagu ma soo dhaweyno, mana taageersan arrintaa. Waxaan leenahay.